Beesha Habar Jeclana aanay boqor ka dhigan oo aanay meel ay isugu timi oo magacaa ugu dhiibatay aanu jirin, magacii beeshana doonaya inuu qoor goosto.
Habar Awal miyaanay ahayn qolada leh Boqor Buur Madow oo Hargeysa joogis bay kaaga baahan tahay?
Aniga iyo dad badan oo kaleba waxaanu qabnaa fikirkaa uu magaca Habar Jeclo ku qaadanayo inuu kiisa ku hadlo oo ka Habar Jeclo nabadgeliyo.
Oo ma xukuumadda ka dambaysa in Suldaan Sabayse suldaan laga daba sameeyo?
Dabadeedna hadhowto isqabsi un baa ka dhacayo, Habar Jeclo gudaheeduna isqabsi baa ka iman doona iyo Garxajiska bariga. Buur Madoobina afkii Cadda Guduu ku hadlayaa oo Cadda Gudaa maanta yar gaabsaday, halkaasay bahashu ka socotaa.
Dee Buur Madow martiqaadunbuu u sameeyey, isagu muu cadaama saarin Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaanka Subeer Awal baa arrintaa wada. Maxaad ku diidaysaa, Mujaahid, in ciidamada la qarameeyo oo dalka dowladdii iyo ciidamadii lagu wareejiyo? Ilaan ciidan madaniya iyo ciidan beele dalka difaaci kari maaye. Asalaamu calaykum, Mujaahid Cabdilaahi Maxamuud Jaamac, ku soo dhawow Taar TV.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Taar TV iyo warbaahinta haddii bayd maayo. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, khayr badan baan kuu rajaynayaa.
Waayo, maanta waad nala soo xidhiidhay, bal maxaad ka warbixinaysaa?
Maanta waxaan ka warbixinayaa, aan idinla soo xidhiidhay wax badan oo aan ka arkay baraha bulshada oo dadka reer Somaliland iyo beesha aan ka soo jeedo intaba aan ku wanaagsanayn ayaan arkay. Marka waxyaabahaas oo dhan inaan wax ka taataabtaabaan doonayaa.
Waan gartay.
Ugu horrayn waxaan doonayaa inaan wax ka taabto ninka la yidhahdo Boqor Buur Madow oo aanu ilmaadeer nahay, beesha Habar Jeclana aanay boqor ka dhigan oo aanay meel ay isugu timi oo magacaa ugu dhiibatay aanu jirin.
Waan gartay.
Magacii beeshana doonayo inuu qoor goosto oo beelihii Isaaq iyo kuwii Soomaaliyeedba ku qoor goosto oo yidhaahdo boqorkii Habar Jecle aniga ah oo laygagama daba dhufto. Arrintaasi waxaan leeyahay Habar Jeclo hadday tahayna waa ku qoorgooyo, waa ku qalad. Boqor meelaan wax kugu dhiibanay ma jirto, meelaan wax kugu boqranay ma jirto. Habar Jeclo suldaan bay leedahay, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse la yidhaahdaa. Soomaalidu waa taqaanaa berideed, ninkaasaa suldaan reerka wixii u yidhaahdaana ay ku goda.
Waan gartay.
Arrinkaa Buur Madow dadka Soomaaliyeed ama dadka reer Somaliland ama beelaha Isaaqu qadafka ugu geysanayana waa wax keligii ku kooban, wax beesha Habar Jeclo ku metela maaha.
Mujaahid, annagu ma hayno meel Boqor Buur Madow uu qadaf ku geystay reer gaara iyo cid gaara. Markaa adiga xaggee baad ka aragtay boqorka?
Boqorka waxaan ka arkay beelaha Habar Awal iyo beelaha Garxajis iyo beelaha kale Isaaq midna kama hagardaamala oo hadalkiisa iyo haddii baydmaayo qallacadiisu waa gaadhay intaba. Ha u badato beesha Habar Awal oo uu ku laba jeer noqday, ku saddex jeer noqday, hag ahaatee. Markaa
Habar Awal miyaanay ahayn qolada leh Boqor Buur Madow oo Hargeysa joogis bay kaaga baahan tahay?
Boqorku waxaa loo baahan yahay haddii nin hadal ku yidhaahdo inuu hadalkiisa ku hadlo, laakiin inuu hadalka beesha Habar Jeclo ku hadlo ma, maadaama oo meel Habar Jeclo isugu timi oo boqor ay kaga dhigatay oo goobaanu ku caleema saarno Habar Jeclo ku caleema saartay aanu jirin. Asaanu nahay raggii madhaafaanka ahaa ee mujaahidiintii Habar Jeclo aanu nahay. Aniga iyo dad badan oo kaleba waxaanu qabnaa fikirkaa uu magaca Habar Jeclo ku qaadanayo inuu kiisa ku hadlo oo ka Habar Jeclo nabadgeliyo ayaan qabaa. Habar Jeclo weyninkeed ma ay qabaan. Marka haddii lagu yidhi Hargeysa hadal dee inan ku yidhi ama qof ku yidhi, dee inuu kiisa ugu jawaabaa loo baahan yahay, laakiin inuu magaca Habar Jeclo qaato qodobkaasi meesha ma leeka. Kaasaanu ka soo hor jeednaa. Waxaanu leenahay beelaha Isaaq, ninkaasi hadalku idinku yidhaahdo Habar Jeclo kuma metela, waa isaga mid u gaara. Qodobka kale waxaan doonayaa beesha Somaliland iyo xukuumaddan Waddani ee qabsatay ee haddii ba'id maayo maanta looga baahnaa inay beelaha Somaliland inta wada joogta ururiso, isu keento, midayso, ee maanta iyadu tashkiilinaysa in laysweeraro oo cuqaal cuqaal laga daba raro iyadoo aan 100 cashoba joogin. Iyadana waxaan leeyahay Waddaniyow iyo Cabdiraxmaanow, sidii aa meesha ku timaadeen ee kursigaa ku timaadeen reer Somaliland waa ka wada dhirisiintii waxgarad. War dadka maanta 100 cashaad joogtaa ee Cabdiraxmaanow, ururin baa lagaaga baahan yahay, ummadda inaad midaysaa lagaaga baahan yahay. Lagaagama baahna inaad suldaan suldaan ka daba rarto, inaad caaqil caaqil ka daba rarto oo midna tiraa cumaamadan ka qaaday midna waan saaray. Taasi waa midaan Somaliland waxba u kordhinayn.
Beelihun bay sii kala qaybinaysaa.
Oo ma xukuumadda ka dambaysa in Suldaan Sabayse suldaan laga daba sameeyo?
Absolute, waa caddaantaasi. Xukuumaddaa ka dambaysa. Buur Madoobina afkii Cadda Guduu ku hadlayaa oo Cadda Gudaa maanta yar gaabsaday, halkaasay bahashu ka socotaa.
Dee Buur Madow martiqaadunbuu u sameeyey, isagu muu caleema saarin Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, suldaanka Subeer Awal baa arrintaa wada. Maxaad Buur Madow dhalada uga saaraysaa arrin uu suldaanka Subeer Awal wado?
Suldaankaa Subeer Awal iyo Cadda Gude iyo Buur Madow iyo guddidii Garadag rag wada shaqaynaya bay wada ahaayeenoo qaarna Ixtisaam gurubis ay yihiin, qaarna ay yihiin rag dilaaliin ahoo Somaliland doonaya inay dumayaan oo dhinaca kale u jeediyaan. Maantana Cabdiraxmaan laftigiisa looma hayo in naf looma hayo, waayo haddii naf loo hayo oo xukuumaddiisa la doonayo inay socoto oo shaqayso, waxaa maantaba lagama daba sameeyeen. Xukuumaddu haddaanay kula socon waa inay wax ka qabataa oo suldaan suldaan meeriyo.
Waan gartay.
Reerna reero kale uma shiraan. Ragga meesha ka hadlayay waa darkaysay, waxaa ka hadlaayay Dayna Jambir iyo Buur Madooba aniga ii muuqanayo ka hadlaayay, ninkaas suldaankaas soo dhaweynayo bogaadinayay. Marka waxa weeye Habar Awallo waa ka daba hadasha. Xukuumaddan cusub ee 100-ka casho joogta waxaynu leenahay oo aanu ku afka qurba joogga iyo afkii mujaahidiintii hore anigu intaba ku hadlaya, waxaanu leenahay war ka daaya Somaliland, sidaa uma baahne. Waxay u baahantay Somaliland in wixii hore dhacayna laga saaro, waxa jiree maantana la mideeyo, haddii beedmaayo la habeeyo, la hagaajiyo. Qodobna waxaan ku darsanayaa qolada qaramaynta. War 2017-ka iyo 16-ka idinkoo is haysta oo xukuumadda haysta, nimankaa gawaadhidii hubka wareejinayo ee shalayna kaala ee dagaalama laga waayayo, yaan laydinku arag ee maalinta afka furinoo tiifiyada haymanine raggaa hubkiiyo xoolaha wareejinayo.
Waxaad u jeedaa 2026-ka iyo 2027-ka?
2026-ka iyo 2027-ka idinkoo tiifiyada ka hadlayo calaacalaya isku haysta, yaanaan idin arkine. Taana ka xishooda maalintaa. Maanta wixiinii wareejisee maalintaa ka xishooda inaad golayaasha timaadaan oo tiifiyada soo fadhiisataan. Kuwaana intaasaan leeyahay.
Oo Mujaahid, maxaad ku diidaysaa, Mujaahid, in ciidamada la qarameeyo oo dalka dowladdii iyo ciidamadii lagu wareejiyo? Ilaan ciidan madaniya iyo ciidan beele dalka difaaci kari maaye.
Ma diidayo, ma diidayo. Waxaan diidayaa Isxaaqda ma diidina, xaaqdan diiday buu yidhi. Waxaan diidayaa boqol boqolka gaari ee maanta lasoo diray, shalayna aan joogin goobta, ee maanta la keenay, ee qoryaha la saaraayo, ee lacagta lagu iibiye, lacagta lagu doonayo. Xukuumaddanna lacag ka bixin mayso. Shan shantaa kun iyo toban tobankaa kun ee maanta bixiso iyo 20-kaa kun baa ugu dambaysa. Dabadeedna hadhowto isqabsi un baa ka dhacayo, Habar Jecle gudaheeduna isqabsi baa ka iman doona iyo Garxajiska bariga. Haddii Ilaahayba kuu rooyay, halkaa hawl baa ka iman doonto. Oo waxaan leeyahay war ragga waxgaradka ee halkaa maanta ama aqoontoodii ay siisay inay intii lacagtoodii hubgeliyaan baayac mushtar ka dayaano iyo gawaadhi, war idiin suurtogeli mayso xukuumaddani, oo idin jiiftaynaysaa, ciidankaasu bay qaramaynaysaa ee idinku soo celin mayso hubkaa iyo ciidanka. Hubkaa aad samayseen iyo gawaadhida aad samayseen maanta idinku soo celin mayso dhaqaalihii idinka galay ama kii idinka siisatay idinku soo celin mayso. Ee ha isqabsanina xukuumaddana, idinkuna ha isku qabsanina baan leeyahay iyagana intaas halkaa u marinaya.
Waan gartay. Maxaad ugu dambayn kusoo gebagabaynaysaa waraysiga?
Waxaan kusoo gebagabaynayaa intaa aan ka hadlayba ee haddii ba idmaayo muhiimka aba ragga ay qusaysaa ha qaataan baan kusoo gebagabaynayaa. Boqorkaana waanu kaa xishoonaynaa, nin xigaala baa tahay, magaca reerka ha ku hadlin baan leeyahay. Magaca reerka ha ku hadlin haddaanaan ku dooran oo meel ku caleema saarin. Haddaad doonayso aad boqorka Habar Jeclo noqoto, Habar Jeclo isu shuriyo Bancadde geeyo, waxaad ku tiraahdaa igu caana shuba ama Isaaqba, markaa waad ku hadli kartaa magaciisa, laakiin kuma hadli kartid.
Aad baad
Adigoon ciidan ku caleema saarin, boqor ku caleema saarin, kuma hadli kartid magaca Habar Jeclo. Aad baan ku salaamaya.
Aad baan kaaga qaaday.